Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Intaas kadib martidan iyo mudanka sharafta badan ee golaha ka soo qayb gashay maanta aynu kusoo bandhigayno buugga Cabdilaahi Aadan Axmed, Cabdilaahi Aadanay, Cabdilaahi Kongo, ay ugu horeeyaan madaxda xisbiyada, wasiirada, odayaasha kale, mid waliba xilka uu haysto ayaan ku soo dhaweynaya, ku salaamayaa ganacsatada. Gaar ahaan waxaan u xusayaa Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarka Kulmiye, ururka Kaah oo iminka ah xisbi ka mida xisbiyada, urur ma odhanaye, oo runtii iyaguna halkan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkoodu, murashaxa xisbigayga Waddan ee muddada dheer soo wada shaqeynay, ah runtii ninaan gobonimo iyo sharaf iyo qiimaba u hayo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxaan salaamayaa Injineer Faysal Cali Waraabe oo xisbigiisu haddii aanu talada dalka ku guulaysan uu ku guulaystay inuu siyaasiyiin fara badan Somaliland u soo saaro, oo anigu aan ka mid ahay. Haddii aanan ila shaqaynina maanta aanan golaha ka mid ahaa, halkan aan soo istaageen. Injineer, waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga abaal baad ku leedahay. Intiina kalena maayir ku-xigeenka caasimadana runtii ma ilaawi karo, Injineer Khadar. Intiina kalena intaasaynu kala qaybsannahay, waa salaamintii. Anugu waxaan rabaa Cabdilaahi waxaa iga horreeyey dee Cawil iyo raggii aqoonta u lahaa, waxba kama odhan karin buuggay loogu qorantay. Inta kalena raggiga aqoon badan baa ka warramay, laakiin qoraha buuggani waa Cumar Cabdi Iidaale. Waa kuma? Waa nin aqoonyahana, waa qoraa rasmiya. Wuxuu si fiican wax ugu qoraa af Soomaaliga, wuxuu wax ku qoraa af Carabiga, wuxuu si fiican wax ugu akhristaa Ingiriisiga iyo Faransiiska. Sidaa aawadeed taas waxay hodan ka dhigtay inuu noqdo qoraaga maanta aragtay buuggaa qiimaha badan soo bandhigay. Isaga laftiisana sideebaa u baahan in buug laga qoro. Intaas kadib brotokoolka waxaa ku qornaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Siciid Mire Faarax. Roobka daay dartii xaalad degdegaa ku timid, sidaa aawadeed wuxuu ii soo wakiishay inaan u ballan qaado golaha wakiiladu xafladda waxay kaga qayb qaadan lahaayeen. Ugu horeyn anigoo magaciisa iyo magaca golaha ku hadlaya waan hambalyaynayaa qoraaga. Waxaa kaloo u ducaynayaa Cabdilaahi Aadan inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer siiyo inta u hadhay. Waxaanu qaadanay 100 buug oo ka mida bugaagtan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.